Bismillah.
Tayo Cafe waa ganacsi cusub oo laga dahfuray xaafadda Flemington oo ay Soomaalidu ku badan yihiin, waxaana furay Xamse oo ka mid ah dhallinyarada ka faa'iidaystay wakhtiga yar ay joogeen dalkan Australia. Waa kan isagoo sharxaya goobtan waxa ay ka kooban tahay.
Meesha waxay ka kooban tahay, saa ujeedi, buffet, poolkii, coffeegii, ciyaarihii oo waxa weeye laga daawanayo kuwii adduunka iyo kuwii Yurubiyaanka. Gadaal waxaa ku jira xafiisyo kale ayaa jira oo waxa weeye service kala qabanaya. Jaaliyadii Soomaaliyeed waxa weeye haddii loo baahdo, Faarax baa jooga oo waxa weeye xafiiska ku shaqeyso, waa diyaar. Marka waxa weeye waa multi meesha lagu tukanayo waa diyaar iyaduna. Waxay wax isugu jirtaa intaas oo qaybood. Ku soo dhawaada dhalinyarta Soomaaliyeed, meeshu waa meeshiinii. Waxa weeye hal saac qaado, coffee qaado, waxa weeye ku baashaal meesha, stresska iskaga saar. Thank you guys.
Anigoo ah Xaaji Xuseen Cali Xirsi Dhagasayn Xuseen laba nin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Taya Cafe, waxaana aan rajaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Victoria inay aad iyo aad ay tahay guul u soo hoyatay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay timeka ay shaqaynayaan maa timeka kale aan halkaan iskugu imaan doono. Marka Xamse waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, annagana waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Soomaaliya nabad Allah ku gaarsiiyo.
Dhallinyarada ayaa goobtan u ah meel ay wakhtigooda ku qaataan xilliyada ay shaqada fasaxa ka yihiin, sida uu ii sharxayo Xasan Gudaal.
Waxyaalaha muhiimka ah oo xaruntan laga helay, Ibrahim, waxaa ka mid ah poolkii oo runtii dhallinyaradu ay isku dhexgelayaan, isugu imanayaan. Sidaad og tahay, communitygeena Soomaalidu maynaan lahayn meelo dhallinyaradu ay isugu yimaadaan ama maaragtay ay ku sheekaystaan ama isku arkaan xilliyada shaqooyinka ay fasaxa ka yihiin. Marka faa'iido weyn buu u leeyahay runtii in dhallinyaradu maaragtay xaafadaha sometimes laga soo baxo oo maaragtay la ciyaaro poolkan oo layskuna arko laguna sheekaysto. Waxaa kaloo cajiiba, xarunta waxaa laga helayaa marka la ciyaarayo poolka ama geemamka ay ciyaarayaan dhallinyaradu inay cabaan shaahi Soomaaliga ahaa, coffeegii, xalwadii, saambuuskii.
Furitaanka goobtan waxaa lagu casuumay qaar ka mid ah odayaasha iyo dhallinyarada ku dhaqan xaafadda Flemington.
Waxaanu maanta joognaa xaflad ama munaasabad xarigga looga jarayo ganacsi cusub ama business cusub oo uu diyaariyey ama uu sameeyey wiil dhalinyaro ah oo magaaladan ku nool, magaalada Melbourne, oo magaciisa la yidhaahdo Xamza. Xamza waa nin dhalinyaro ah, runtii waa nin active weeye. Runtii inta hadda meeshaan fadhiyey runtii aad baa looga sheekeynayey. Runtii aniga da'aadeyda iyo wixii iga sii weyn, yani waxaa dad sii socda bay u badan yihiin. Marka dhalinyarada inay wax qabsadaan oo la isu yimaado oo wax qabsadaan oo businessyo samaystaan baan ku dhiirigelin lahaa.
Waxaanu joognaa business cusub oo laga furay magaalada Melbourne oo furay Xamse Amiir. Businesskani waa business ka duwan businessadii hore ummadda Soomaalida ku lahaan jirtay waddankan Australia. Waa mid aad iyo aad iyo aad uga gedisan. Awal Soomaalida waxay lahaan jirtay Flemington maqaaxiyo fara badan oo wax laga cuno. Haddase waxaad moodaa maadaama uu dhalinyaro leeyahay inuu fankii dhalinyarta wax kusoo kordhiyey, meel dhalinyarta ku kulanto. Wuxuu insha Allah Ilaahay ku noqon doontaa barkulan dhalinyarta ku kulanto, ku caweyso, waqti ku wada qaadato. Waxaan dhalinyarta Soomaalida meel kastoo jooga reer Melbourne ugu baaqayaa inay halkan imaadaan, u soo ciyaar doontaan. Waa fan iyo farxad meel ay taalo weeye. Waa pool cusub. Waxaa laga heli doonaa poolka, PlayStationada, gameka kala duwan ee lagu ciyaaro, dhalinyartu ciyaarto.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah inteenaan inaynu isugu nimid sidii aan xarga uga jari lahayn businesska cusub oo ku soo biiray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Anigu farxad gooniyay ii tahay. Xamse waa nin reer Puntland, waa dadka aan haddii odayga u ahay oo aan guddoomiyaha u ahay, inuu maaragtay businesskan ku dhiiradana aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Sidii Guuleed iyo guddoomiyuhu Faarax ay sheegeenba, waa business cusub, waa business ka duwan businessyadii hore.
Waa business ee dhallinyarada loogu talagalay, haddii ciyaaraha la daawanayo, haddii game-amka pool-iska, haddii maaragtay kafeegii iyo sheekadii. Dadka Soomaaliyeed waa hal dad, ma nihin laba dad. Iyo jaaliyadahan iyo magacyadan aan ku dhawaaqayno maaha inaan idin leenahay waynu ku kala segregation baynu ku kala nahay, hal community baan nahay. Waxaa halkan wada joogana waa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaan salaamayaa wariyey Baafe oon saaxiibo nahay oo media ka soo wada shaqaynay. Baafe waxaan leeyahay, Baafe, muddaan soo wada shaqaynay media, waxa weeye hadda kor baan uga baxay. Waxa weeye adna waxaan kagu rajeynaya inaad meesha nagu timaadid. Sidoo kale Faarax walaalkay, gudoomiye Faarax, oo runtii isagana aan soo wada shaqaynay, jaaliyadda ka soo wada shaqaynay, media ka soo wada shaqaynay, aad baan waxa weye u salaamayaa. Dhiirigelintiisuna waxa weeye aad baan waxa weeye uga qabaa. Dhalinyarta ka soo qayb gashay, maxay heday, weliba uga horeeyaan tiimkayga Midnima iyo Horseed, labadii kooxood baa meesha ku dhan yihiin. Aad iyo aad waxa weye u mahadsantihiin. Runtii labadii bilood u dambaysay waxa weye meeshan aad quruxda u jeedaan waxaa ku socday renovation. Dhalinyartaas waxa weye way gala qayb qaateen. Aad iyo aad waxa weye abaalkooda ma gudi karo. Waxaan leenahay jazaak Allah khayr dhammaantiin.
Ninka dhallinyaradaha oo halkan furay waxaa loo baahan yahay in waa ugu mahadsan yahay, waana nin dhallinyaro oo karti leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dhallinyaro kaloo badan inay furto wax la mid ah meeshaan oo kale. Haddii Alla ku ron yahay, dhallinyarada Soomaaliyeedna waxay u noqonaysaa, haddii Alla ku ron yahay, horumar iyo wanaag. Aad baa u mahadsan yahay ninkaas fikradda uu keenay.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Anagoo ka mida dhallinyarada reer Somaliland ee ku nool waddankan Australia, waxaan hambalyeynayaa saaxiibkay Xamse Cabdisalaam oo maanta businesskan ku soo kordhiyey magaalada, oon leeyahay keep going, guulayso. Runtii wax badan bay jaaliyaddana ku soo kordhinaysaa.
Maanta waa open day-gii cafeteriada Tayo Coffee, Tayo Coffee oo uu furay saaxiibkay Xamse Amiir. Marka maanta waa open day-gii weeye. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan. Marka dhallinyarada inay ku madadaashaan maalintii bilyaardigaas, bilyaardigaa la dheelaayo iyo coffee-ga. Odayaasha xataa, dhallinyartii cuslaatay xataa, iyaguna waxyaalo badan bay qaban karaan oo entertainment ah baa ka socda. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in dhallinyarada loo furo meel sidan oo kale u habaysan oo coffee-gii iyo shaahii iyo cabitaankii iyo pool-kii wixiiba laga helayo. Odayaashuna kama badhno, ayaguna qaybtaa dambe ayay game-kooda ka tuuranayaan.
Waxaa halkaa laga furay coffee shop, Coffee Tayo, oo saaxiibkay Xamse uu iska leeyahay. Waxaan leenahay, mataqaanaa, dhallinyarta iyo dhammaan dad ka soo qayb galay, aad baa u mahadsan tihiin. Mataqaanaa, businesskana Ilaahay ha barakeeyo baan leenahay. Saaxiibka businesska Allah u barakeeyo. Waana business aad dhallinyarta ugu baahnayd. Pool-kii waa leeyahay, wuxuu leeyahay pool-kii, coffee-gii. Anytime baa loo imaan karaa, lagu baashaali karaa, lagu sheekaysan karaa, lagu shiri karaa. Marka waxaan leenahay Allaha barakeeyo 100%. Inta ka soo qayb gashayna aad baa ugu mahadnaqaynaa dhammaantood dhallinyarta.
Meesha uu ku yaalla coffee-ganna waa meel istaraatiiji u ah Soomaalida, waana xaafadaha ay ku badan yihiin ee Flemington ama daaraha dhaadheer ee loo yaqaanay xaafadahan ku yaalla. Waxaa sidoo kale ka soo horjeeda maqaaxido badan oo Soomaali ay leedahay.
Waxaan maanta iskugu nimid walaalkeen Xamse oo noo furay business cusub oo lagu tagalo dhallinyarada in lagu dhiirigeliyo inay yimaadaan meelahan oo kale, ay ku caweeyaan, waqtigooda qaaliga ay ku qaataan. Aad iyo aad baan waqti badan baan gelinay oo naftigeena makhaayad ka soo horjeeda ayaan mataqaanaa ayaa furan, la yidhahda Samsam Kitchen. Aad bay u taageertay howshaan oo kale oo dhallinyarada lagu dhiirigelinaya inay tan oo kale iyo mid ka fiican, mid ka sii fiican ay furaan. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dhallinyarada meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay tan oo kale ha la furo, ha lagu daydo, waana soo dhaweynaynaa. Runtii Baaf ayaan uga mahadnaqayaa jaaniska maanta meesha uu iga siiyey. Aad iyo aad baan ku salaamay Baaf.
Aniguna waa Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somali TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.